Haddana waxaad arkaysaa culumo waaweyn baa ka dhashay markay la gashay iimaan li'i Israa'iil hayna aqoonsato oo ummad idiloo Falastiiniyana xasuuqaya. Marka Ilaahay mayna ka baqayn. Waxaa layga roon ahaado haddii aan xanaaqay, shucuurtaydaa kacsan. Haddii ay wax aqoonsi wax tarayo, waddano badan oo Afrikaan oo aqoonsi haysta beerkayna dhulka ku haya, waxba ma hayaan. Ilaahay mayna aamisnayn waktiga ay weliba ay nimankan daba roorayaan. Iminka meeshuu Israa'iil joogaba waxay doonayaan inay ka muuqdaan. Arrinka aad sheegtay, Griiga iyo Israa'iil iyo Cyprus jasiiradda layidhaa iyo Cimaaraadku Turkigay doonayaan inay isolation ku sameeyaan ama Mediterraneanka ka qabsadaan. Turkiguna isaguna waa ka xuluufo samaysanay. Gartayba waddanadaasi waa waddano dan waxaa la yidhaha geopolitical interest weeye. Laakiin adiga waxba hayn, Taiwan ba imise dal baa aqoonsatay, may dal noqdaan? Dal sidaa laguma noqdo. Falastiin imise dal baa aqoonsan? Iyagu waaba Israa'iil oo qure. Greegu xitaa hadduu aqoonsado ama Cimaaraadku aqoonsadaan, it's not gonna make any difference. Laakiin anu waxaan la yaabanahay Soomaalida kale aan Isaaq ahayn ee waqooyi degan, iyagu maxay iyagu yihiin? Dembiga way kula jiraan.
Ismaqal wanaagsan. Maanta waa 27-ka Dulqacda 1447-da ee taariikhda Islaamka. Waxaanahay Maxamed Shiine. Xogtan ee soo socotana waxaan idigu daaqaadi doonaa xog xasaasi ah doodaha ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhashay maqnaanshaha madaxweynaha Somaliland. Maxaad ka og tahay socdaalka qarsoodiga ah ee uu ku tegay Tel Aviv ee Israa'il si uu ugu biiro heshiiska Abraham, iyadoo ugu dambayntii warbixinadu ay sheegayaan in saaka aroornimadii hore uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa qarsoodiga ee socda oo Turkiga si weyn uga xanaajiyey, kaasoo la xidhiidha qorshaha Imaaraadka Carabta ay ku riixayso Somaliland inay ku biirto dhowr dal oo ah cadow la dhaariyey oo Turkiga ka dhana, ayna ka mid yihiin Giriiga, Qubrus iyo Israa'iil, iyo sidoo kale tallaabo ka dhana oo Turkigu ku dhawaaqay. Haddaba ka hor inta madaxweynaha maamulka Somaliland uusan ku laaban saaka Hargeysa iyo xogahan iyo xogo kale oo xasaasi ah, waxaan kala sheekaysanay Maxamed Cawaale oo ah qoraa iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo amurahan si weyn ula socda. Marka hore soo dhow, Maxamed Cawaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Shiina, waan dhowah.
Sidaan la socono, muddooyinkii dambe waxaa hadalayn ay ka taagnayd madaxweynaha Somaliland oo la waayey, halka dadka qaar ay sheegayeen inuu xanuunsaday markii dhowr toddobaad ka hor Imaaraadka u aaday. Xaggee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland? Maxaan ka ognahayse socdaalkiisa qarsoodiga ah?
Horta Shiinow, odaygani Tel Aviv buu joogaa. Odayga Ciro Israa'iil baa la geeyey, Dubay baa laga qaaday, Abudabi baa laga qaaday. Laakiin iyagu taageerayaashiisu waxa ay suuqa u gelinayaan wuu bukaayo, kansar baa ku dhacay oo sanaad buu yahay. Iyagu waxay leeyihiin dadka baadialeeya, laakiin waxa ay Ilaahay ka codsanayaan, isagoo weliba tegey niman Ilaahay ka soo horjeeda, ummad xasuuqaya oo Ilaahayba maaragtay nacay, hadday isaga qariya leeyihiin oo ay leeyihiin uu jiifaayo oo waxaa ku dhacay kansar iyo Ilaahay uga rumayn karaa. Laakiin anaa waxaan qabaa Tel Aviv buu joogaa, wuxuuna u joogaa berri bay ogaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito iyay ogaan doonaan. Wuxuu soo seexayaa Abraham Accordkii la doonayay inuu seexo yuu soo seexayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee reer waqooyina hadday taa ka dhiirin waayaan way ka sheekayn doonaan.
Dabcan dhaqdhaqaaq baa ka socday Imaaraadka Carabta. Netanyahu laftigiisu si qarsoodi inuu ku tegey baa la sheegay inta dagaalku socday. Marka socdaalka marka horeba Ciro wuxuu ahaa miya inuu Israa'iil booqdo?
Inuu Israa'iil booqdo, Abraham Accordka inuu seexo. Kolka hore waxay ahayd inuu ku seexo Dubay.
amba Abu Dhabi, laakiin maadaama ay nabadgelyadu ay adeetuna fiicnayn dalka Imaaraadka, sidaa daraaddeed iyaa looga bedelay oo maaragtay looga dhigay inuu yimaado Tel Aviv.
Waaya, heerka cadowtinimada intaa leeg Imaaraadku macnaaqii dabcan dowladda Soomaaliya oo ka saartay gudaha Soomaaliya ayaa loo aanayn karaa. Maxayse dee ujeeddada dhabta ah ee Imaaraadka Carabta?
Horta wax iminka bilaabay maayo, waayo wax ilaa muddo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Maraykan ay wadeenba inay Soomaaliya ay kala gooyaan oo Israa'iil la siiyo waqooyiga, oo weliba magaalada Barbarana base looga dhigay. Iminkaaba ay qirteenba. Inaad xasuusatid mooye, 2 sano ka hor baan ka hadlay. Inaad xasuusatid ma hubo, laakiin 2 sano ka hor baan ka hadli jiray in Israa'iil Berbera ay doonayso, Itoobiyana Saylac la siiyo, Saylac iyo Lugaya, Xuutiyiinta laga weerari doono, qasabad gaaska qaadana oo laga soo xadayo dhulka Falastiin, khaasatan Gaza, lasoo marin doono Badda Cas. Ee waxa iminka hakiye uun waa dagaalka ay weerareen Iiraan, oo Iiraan waxay rajaynayn ay kala kulmeen, ay islahaayeen sida Ciraaq baa loo burburinaya, sida Syriyaad u qabsanaysiin ay lahaayeen, laakiin tiibaa yaa ku xumaatay. Hawshan waa horeba inay dhameeyaan bay ahayd, oo wax muddo horeba la waday. Xitaa Siraya waxa la sii waday, inta ugu horeysa waxaa la bilaabay ahayd Muuse Biixi.
Waaya.
Muuse Biixi baa lasii bilaabay, wax Cira bilaabeen maaha.
Waxaad xustay dabcan dad badan oo reer Somaliland oo dhahay inuu xanuunsan yahay madaxweynaha Somaliland. Ma loo aanayn karaa in dadka Somaliland ay qaranaya inaysan ahayna inaysan waxba ka ogeyn, oo iyaga laftooda uu ka qaranayo walaaca uu ka qabo saxiixa Abraham Accord, maadaama culimo badan oo Sheekh Mustafa iyo ay ka mid yihiin ay hore u diideen, Somalilandna ay sheegtay in aysan ku jirin heshiiska?
Way dhici kartaa inay qaar badan ay ogeyn, laakiin qaar kale dowladdiisa u dhow way ogyihiin. Waxyaalahaasoo kalena maaragtay marmar waxaa jirta sirtaasi ka fakarto, oo haddaad eegtid adeecadaha Israa'iil, weliba jaraa'idadooda, iyagoo way sheegayaan, oo inkastee ay aan u malaynaya inay ugu talagelayn, laakiin ay isleeyihiin maaragtay maxay qaadayaan. Marka Soomaalidana dee wax laga walwalaba maaha, dad laga walwalaba maanta maaha. Waayaa laga walwali jiray oo khudbadaha madaxdoodu ay akhriyaan waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Dowladahan iminka iyaga unbaa is-ereeriyado oo mishaarada iyo lacagta se u gurtaan unbay iyagu ku mashquulaane. Yacni dee madax laga walwalayo oo ilaa shacabka waxa laga walwalaa markay hoggaan fiican ay leeyihiin lagama walwalayo. Nimankana Hargeysa maamulana niman waxa la fahmo waa la akhristay, koluuna waan ku aqoonsaday dheh, si iyaguna lacag yaray u urursadaan. Ee shacabkoogu xitaa dhalinyartaad arkaysaaba ilaa iminkay tahriibayaan. Hadday wax u hayaan waa horaa la arki lahaa, laakiin waxan waa wax iyagu ay ka lacagaysanayaan un ay doonaan lacag inay gurtaan. Waxayna la gashay Israa'iil bay la gashay, wakti weliba waxay la gashay aad aad ka naxayso. Waxaan la yaabay weliba dad ilo waaweyn, gabadh idiloo intee laeg baan arkayay Facebook arkayay, Iiraan bay caayaysaa, nacam, Israa'iil ba u heelanaysaa. Way yaabaysaa shakhsiyaadku se u fikiraya. Waxaan daawanayay oon ku farxay dhalinyar badan oo reer Boorama oo diiday in May 18-keygii, maalintii ay yidhaahdeen Soomaaliya waan ka goonay, oo inkastay qaarkood ay kula kaftameen maalintay Daaroodka ka carareen, 18 May ay yidhahdeen maalintaa way diideen. Dhalinyar badan reer Boorama oo banaanbaxay arkayay. Horta waan hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaad moodaaba dhalinyartaasi waa dhalinyar ka caafimaad qabta, ka caafimaad badan siyaasiyiintooda iyo kuwa maaragtay ay suldaan suldaan iyo maxay maxay iyo filan filaan isugu yeedha ee lacag ku gurta ee mishaaro ku qaata iyo odayadooda unguru iyagu u joogaan. Laakiin dhalinyartani waan hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Waxaana jeclaystay inay ku daydaan dhalinyarta iyaguna ka soo jeeda Lugayo, ka soo jeeda Saylac, ka soo jeeda Geerisa ee Ciise, Inay iyaguna ku daydayo. Waxaan arkayaaba shakhsiyaad xisbi ka la yidhaah iyaan afayeen u noqonaynaa iyo sawirra isku soo sasawiraya. Iimaankaa laka qaad. Iyagu kuwaabaan anu la yaabay, kuwani reer Boorama weliba Gadabursigu iyagu kuraasi badan baba ku leeyihiin oo wasiiro badan waaba fahmi karnaaba. Kuwa Ciise aanan xildhibaanba ku lahayn ee haddana xisbi baan yaan u noqon. Marka waxay leeyihiin xisbigan hadduu badiyo wasiir baa lagaa siinin bay leeyihiin. Bal hanyarada daawo. Marka waxaa isweydiinayaa ogaaski iyo gandi iyo moor buu hayaa shakhsiyaadka in la qabto wey. Da qof aanan damiirba lahayn shakhsiyaadka Ciise ee xisbi kaa la yidhaahay odageena ka ale maaragtay abar jeclaya Maxamed Xaashe yidhahdeen meelaha iska carcararee cirada leh iyo xisbigiisaa ku jirnaa iyo waxaas waa ceeb weeye. Waa inaad han yeelataa, waa inaad damiir yeelataa. Xildhibaanba kuma leh. Ciisuhu afar xildhibaan buu ku lahaan jiray berigii Daahir Rayaalay bannaan baxeen ay yidhahdeen anagu sideed baan leenahay, afarta kale lagu daro. Daahir Rayaale wuu diiday, saddex baa iscashishay, saddexdii dib looguma soo celin. Oda quraa ku haray oo Cali Are la odhanaya, Allahu naxariis, odaygana uu dhintay. Gabar Gadabursi oo badishaa lagu leeyahay. Waxbaba kuma leh nimankan la xisbiyaan taageernaa. Maxay u dagaalamayeen? Ciise muxuu u dagaalamayay iminka? Ma inaad xisbi baan maaragtay iyo wasiir quray ku leeyihiin, wasiirka ciyaaraha kan maaragtay iminka wasiir weynaa la yidhaha baleeg iyo kuwana maaragtay jagooyinka loo dhiibay. Hadday damiir leeyihin waa iscasili lahayen, laakiin kuwan Gadabursi waaba dhaamaanba. Wasiiro badan bay leeyihin, xildhibaano badan bay leeyihin. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinkii ogaaskii iyo gandi iyo Ciisu ay wateen inay kuwa u oggolaanaynin inay arrimaha ubadkooga, futurekooga inay mishaaro yar ku bedilan iyo qaad.
Hadda arrinta socota oo socdaalka ugu dambeeyo Netanyahu oo socdaal ku tegay Imaaraadka iyo ra-iisul wasaaraha Giriiga oo col la dhaariyay ay yihiin Turkiga oo isaguna booqday Imaaraadka, waxaa si weyn isha loogu hayaa Spice Israel, Qubrus iyo sidoo kale Giriiga oo ka dhana Turkiga oo xaaladda meel xun ay ka gaadhay. Somaliland meel ama laga hadalhayn inay isku sawirto oo waxaaban quseynba sida hadda qoraalka soo qaadatay ee ka hadasho dagaalka ee u dhexeeya dhinacyadaasi ayaa lasoo gelinaya Somaliland, ma la dhihi karaa? Maxaase ka quseeya marka la eego dhaqdhaqaaqa socda iyo dhinacaas khilaafka Turkiga?
Horta qaybtan Soomaalida waqooyi ee Somaliland la magac baxday, waxaan u arkaa horta nin baan horta gob ma aha, iyagu baahi baa haysa oo halin aqoonsada un daraaddeed. Shino anu waxaan la yaabaa oo weliba caloolxumo igu dhalisa oo aad aan ula yaabay nimanka Somaliland la magac baxay. Waxaan isweydiiyaa diintoodu Islaamka amba iimaankoogu xaguu gaarsiisan yahay. Haddana waxaad arkaysaa culummo waaweyn baa ka dhashay markay la gashay iimaan li'i Israa'iil hayna aqoonsato oo ummad idiloo Falastiiniyana xasuuqaya. Shakhsiyaadka waxaan arkaaba aan la yaabaa markay taageerayaan. Marka Ilaahay mayna ka baqayn. Haddii ay wax aqoonsi wax tarayo, waddano badan oo Afrikaan oo aqoonsi haysta beerkayna dhulka ku haya waxba ma hayaan. Ilaahay mayna aamisnayn waktiga ay weliba ay nimankan daba roorayaan. Iminka meeshuu Israa'iil joogaba waxay doonayaan inay ka muuqdaan. Arrinka aad sheegtay, Griiga iyo Israa'iil iyo Cyprus jasiiradda laydhaa iyo Cimaaraadku Turkigay doonayaan inay isolation ku sameeyaan ama Mediterraneanka ka qabsadaan. Turkiguna isaguna waa ka xuluufo samaysanay. Gartayba waddannadaasi waa waddano dan waxaa la yidhaha geopolitical interest wey. Laakiin adiga waxba hayn, Taiwan ba imise dal baa aqoonsatay, may dal noqdaan? Dal sidaa laguma noqdo. Falastiin imise dal baa aqoonsan? Iyagu waaba Israa'iil oo qure. Greegu xitaa hadduu aqoonsado ama Imaaraadku aqoonsadaan, it's not gonna make any difference.
Laakiin anu waxaan la yaabanahay Soomaalida kale aan Isaaq ahayn ee waqooyi degan, iyagu maxay iyagu yihiin? Dembiga way kula jiraan. Suurat Almaa'ida haddaad eegto, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 51aad iyo 52aad, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku ku sheegay waa munaafiqiin. Marka dadka caynkaasa, reerahan kale iminka alxamdulilah, reer waqooyi bari iyagu way ka tashadeen. War waxaasi horta maxay yihiin kuwan Ciise iyo kuwan Gadabursi iyo? War maxaad sugaysiin? Ma waxaad sugaysiin maalintay Israa'iil xaggaa idiin soo fadhaysato, ay nimankan Ilaahay ka cabsanayn ee beesha dhexe ee madaxtinimada sheeganaya ay ina guulaystaan, ay qoorta inaga gooyaan baad sugaysiin? Dee ahlunaar baa tiri inaguna intay goorgoortay ka tashada. Anigu saan u arko, Soomaali oo dhan way dhegaysan doontaa insha Allah, markhaatina ka noqdaan. Been baad u cabanayseen kolkii hore, been wax inaga runa ma jirto. Hadday wax inaga runa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku soo dejiyey nimanka ka hor yimiday, inaguna maad raacdeen. Dhalinyarta weliba la hadlayaa, reer Gudub State iyo dhalinyarta Boorame u kacday dadkooga ama gobolka Baki aan idhaahdo, haddii aad kacdiin, odayadani lacagta qaadanaya, mishaarooyinka 300 iyo 500 qaadanaya, ciyaaradaha walasid iska celiya. Kuwa dhibaatoona waa iniga ee maalin walba maaragtay tahriibaya. Hadday meesha nolol jirtay, maxaa looga yaacaya loo tahriibaya? Habaa yarar baa ayaa Libiya ku dhibaataysan oo waqooyiga ay Somaliland la magac baxday ay ka soo jeedaan majority-go. Waxaa layga roon ahaado haddii aan xanaaqay, shucuurtaydaa kacsan. Waxyaalahan oo kale waxyaalo la adkaysan kara maaha. Dad markaad arkaysid Falastiiniyan la yidhaho sida loo guumaysanayo oo sidaa loo xasuuqaya, qofka bilaa damiir ah, odaygaas iminka Tel Aviv buu tegey, waxaana laga leeyahay dhakhtar buu jiifaa Imaaraadka. Eeg dadkaasaa loogu ciyaaray, sida carruurta loola dhaqmaya. Berina waxay maqlayaan waxa wuxuu soo seexay Abraham Accordkii. Anu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinaya, reer Boorama ha ka yeelina. Dhalinyarta waan hambalyeynayaa.
Aad baad umahadsantay, Maxaa Cawaale.
Adaa mudan.